Gudoomiyaha guud ee sboortiska ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Mudane Cabdulqaadir Axmed Macalin, ayaa qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey qaar ka mid ah qalabka loo isticmaalo ciyaarista kubadda cagta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsanadii lahantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada xilitabinteenna warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Inta warku hawada ku jirana waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doona, hadduu Allahu raalli ka noqdo, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Aan ku bilownay ee gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Mudane Cabdulqaadir Axmed Macalin, ayaa qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey agabka loo isticmaalo ciyaarista kubadda cagta. Gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Mudane Cabdulqaadir Axmed Macalin, oo deegaanka Soomaalida ku sugnaa, ayaa galabta halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooyada deegaanka Soomaalida agab kala duwan oo loo isticmaalo ciyaaraha kubadda cagta. Ugu horeyn, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland, Cabdulqaadir Axmed Macalin. Soo dhoweyn kadibna waxa uu wasiirku uga mahad celiyey guddoomiyaha deeqda uu maanta soo gaarsiiyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa garoonka Jijiga Stadium oonu kusoo dhaweynay guddoomiyaha isboortiga Finland, isla markaana ah guddoomiyaha ururka Sox. Waan uga mahad celinaa kolley sida wanaagsan ee uu u danaynayo inuu dhalinyarada isboortiga uu caawiyo, uu taageero, isla markaana uu isboorti ahaan iyo bahda isboortiga inuu caawiyo uu ku soo dhiiraday. Waan uga mahad celinaynaa isagoo shalay toole kasoo galay aan kusoo dhaweynay Tog Wajaale, maantana dhalinyaradii 17 jirada la kulmay isagoo qalab isboorti ku wareejiyey. Marka waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo isboortiga inay taageerto ama maalgeliso samaynaysa. Guddoomiyuhu Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje oo nin xagga isboortiga aada ugu wanaagsan, islamarkaana ay ka go'an tahay inuu dhalinyarada ka caawiyo xagga isboortiga. Annaguna ka isboorti ahaan baha isboorti ahaan waan soo dhaweynaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa jahliyadda deegaanka Soomaalida ee dhammaan qurbaha ku nool inay caawiyaan dhalinyarada, ay garab istaagaan, islamarkaana ay moraalkooda iyo wacyigelinta isboortiga ay ka qayb qaataan. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin xubin kasta ama shaqsi kasta oo isku xilqaama inuu dhalinyarada caawiyo, islamarkaana maalgeliya. Wuxuu samayn doonaa guddoomiyuhu, haddii la yidhaahdo, sanadkiiba laba jeer inuu dhalinyarada xagga dharka ama maaliyadda isboortiga ay ku ciyaaraan iyo agabka isboortiga inuu ka caawiyo. Maantana markii ugu horreysay uu bilaabay inuu ka caawiyo, uuna joogtayn doono haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad dhalinyarada u garab istaagsan tahay uguna caawinaysid xagga isboortiga. Maantana aad nagula sugan tahay garoonka Jijiga Stadium oo dhalinyaradii 17 jirada laba kooxood inay maanta ku ciyaaraya halkan inuu agab isboorti, dharkii isboortiga ku ciyaar lahaa inuu ku wareejiyo. Marka iyada marka laga soo tago caawintaas, in dhalinyarada la garab istaago, moraalka loo dhiso, la xasuusto, taas ayaa wax weyn noo ah. Marka annaguna waan uga mahad celinaynaa, sidaan sheegay, jaaliyadda Finland ee dhalinyar ee deegaanka Soomaalida iyo dhammaan Yurub iyo Amerikaba ku nool. Waxaanu u baaqaynaa inay dhalinyarada garab istaagaan, caawiyaan, islamarkaana ay maalgeliyaan isboortiga. Waxaanan leenahay Cabdiqaadir, soo dhowow Jijiga, kusoo dhowow dhalinyarada, kusoo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan inaad dhalinyarada u caawinayso, waan kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Mudane Cabdulqaadir Axmed Macalin, ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu ballan qaaday inuu sanadkiiba laba mar soo gaarsiin doono agab noocani oo kale ah. Waxauna sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ugu baaqay, fariina u diray in ay deeqahani iyo arrimahan oo kale ay ka qayb qaataan.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta hor taaganahay Stadium Jigjiga oo si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan wasiirka dhalinyarada isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida, walaalkay, oo sida sharafta le igu soo dhaweeyey halkan. Innaga ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda isboortiga Sokos la yihahdo waxay u taagan tahay inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin Geeska Afrika inay ka wada caawiyaan waxay doonaan. Sidaad aragteen, macnaha haddii aad Sokos pagekeeda gashaan waad arkaysaa waxaan qabano. Waa naga go-an tahay inaan hor aan garab istaagno dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan horumarka isboortiga ka socda waa idinkaaga mahad celinayaa. Insha Allahu waxaa ballan igu ah in sanadkii laba joog ay helaan macnaha dhalinyarada akademiga ah, 80 xabaa, macnaha laba kooxood, afar kooxood baa igu tiri soo maha Idris. Insha Allahu waa ballan qaadnataa.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka furmay shirka wadatashiyo lagu xoojinayo nidaamka federaalka. Iyadoo uu garwadeen ka yahay golaha federaalka madaxda dowlad deegaanada ayaa waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ku yeesheen shirka wadatashiyo lagu xoojinayo nidaamka federaalka. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, Bendu Tashagar. Waxa uuna sheegay in madashani ay xalin doonto dhibaatooyinka ka jirta qaybsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad deegaanada. Bendu ayaa sidoo kale sheegay in wadatashiga iyo wadaxaajoodka noocan oo kale ah ee dowlad deegaanada ay muhiim tahay in wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinka ka dhasha deegaanada. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadatashi laga yeelan doono caqabadaha ka jira nidaamka federaalka, islamarkaana laga doodi doono halka loo socdo. Sidoo kale qodobo cilmi baadhisa oo gacan ka geysanaya xoojinta nidaamka federaalka ee dalka oo tilmaamaya caqabadaha jira ayaa sidoo kale ay ka doodeen dowlad deegaanadu. Urur goboleedka IGAD ayaa cambaariyey weerarka argagixiso ee ka dhacay dugsiga sare ee ku yaala dalka Uganda. Urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyey weerarka argagixiso ee ka dhacay dugsiga Lubrera ee dalka Uganda. "Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo leh u diro dadkii ku dhintay weerarka iyo kuwii ku dhaawacmay weerarka," ayuu xogayaha guud ee IGAD Doctor Workneh Gebeyehu ku yiri fariintiisa weerarka ku aadan. "IGAD waxa ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Uganda." Xogayaha guud ayaa sheegay in urur goboleedka ay ka go-an tahay in dowladda Uganda ay kala shaqayso la dagaalanka argagixisada. Doctor Workneh ayaa sheegay in IGAD ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay wadamada xubnaha ka ah si looga hortago khataraha argagixisada iyo ilaalinta wanaagsan ee muwaadiniinta. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa ugu dambeeyey warka duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban idinle sidaas iyo duhur wanaagsan.